Systemna system dhul raadinayay buu ahaa oo ilaa Ingiriiskii marba soo durkayay. Systemna system dowladnimada Somaliland burinayay buu ahaa, ilaa dadka gaarayay ku laayeen. Markay sidaa noqotay, annagu waa yaabnay. Annagu waxaanu noqonnay dee inaanu kacno. Markay dadka leynaysay ama ay burinaysay, soo loguma kicin, soo jibhado ma bilaabmin, soo lagama soo deegaamo lagama saarin. Annagu markaa annagaan Habara la dagaalamin, waxaanu ku tashanay inaanu iska fogayno systemkan nalaynaya. Hadda Muuse ma ahayn soo laayay ku bahanteen, isagu dowladnimo diiday, laakiin systemkii na leynayay maxay markiiba keeneen? Markaanu sidaa xabadda u qaadanay ayay isla markiiba, waad garanaysaan, waad ogtihiin, waad cid waliba faahimay kartaa inay waxaa weeye sameeyaan inay dagaal dhinacooda ka galaan siyaasadaysan, aysan markii dambena qirsan. Waxay sameeyeen kuwii kale, iyaguna waxay sameeyeen inay jamhadihii markii dhawaaqaan SSB system dad systemka loogu dhex jiray ahayd. Isla markiiba NSB ay sameeyeen. Isla markiiba kuwani waxay sameeyeen, maalintay saa ku soo qabsadeen ayay GJC isku dhawaaqeen. Maxaad markaa uga socotaa meeshaas inay tahay? Waxay ahayd systemka Somaliland in la waayo.
Waa Ama ay helaan kursiga yaa marka imika kursiga helaan.
Ay colaadu ku qaadeen. Kursigan eeg, kursigan meel baa looga socdaa. Kursigan laba ujeedaa laga leeyahay. Laba ujeedaa laga leeyahay: annagana in naloo soo jiro oo asxaab kale noo soo haysto, oo waxaa weeye deegaamadayada sidii lagu qabsay oo ku qabsado meel itaaldhigaba systemka Subeer Awala, in deegaamadooda lagu cabriyo, dhaqaalahooda lagu qaato, dekadooda lagu qaato, hadhowna lagu amar ku taagleeyo, gabadh lagu xidho, sarkaal lagu dilo, ganacsiyo lagu dilo, systemkaa hadhow yidhaahdo dee waxaa weeye soo fadhiiso. Arrimahaas way soo socdaan, kuwaas weli way bilaabeen, laakiin way soo socdaan. Marka waxaa weeye ilaahay mar haddan qaranka Somaliland aad u cabeeshay uu sidaa u dhigmay, maxaa kula gudboon oo aan kaa qarsoonayn oo aan cidina kuu tahliilinayn? Deegaankaaga xidho, ciidankaagana mushaharka sii. Maxaa lagugula baryayaa in wiilashina ku yidhaahdaan ilmaadeeradaa mushaharka ciidanka soo sii? Waa inaad adigu bixisaa, waa inaad u jarmaadaa, waa inaad gabadhu gabdhihiinu kibista u dubaan, waa in businesskiinu albaabka aad uga furtaan si ay u ilaaliyaan carruurtiinna, iskuulladiinna, deegaamadiinna, eerboodadiinna iyo dekadiinna. Dhulku waa midhkaa. Haddaad ka hor tagtaan, waxaa weeye waad bulaalaysaan 2 sano ninkaan gaadhin. Kuwa badan oon ogahayna cagihiinay soo fadhiisan doonaan marka aad waxaa weeye waddada ka xidhaan Shiikh, deegaankan kalena aad ka xidhaan.
Waryaa, waxa weeye halkaa waxaa leedahay Isaaqow isdila, Ilaahay anaka nagama dhigay nabadgelyo, anu ma garanaye.
Walaale, anigu day maxaad u dili deegaamada haddaad xidhato aadan xabad laadi Isaaqnimada laftigeeda laydinku cawaray. Walaali, annaga Daarood wax la yidhahdaa
Marka Isaaq baa weli kasii dhaadhacsan. Isaaq walaal ma naqaano, Subeer Awal baan anagu.
Annaga eeg, yaan Isaaqnimadan aad adigu rabtay inaad wax ku eegto. Adigu waad rabtay Isaaqnimada, waxaad rabtay dadkan magaca kula wadaaga inaad macno u samayso, laakiin maxaa meesha yaalla? Qaybi Isaaqnimada kugu dhex nool oo deegaamadeeda anaga ku soo aadaysa. Isaaq baynu nahay, deegaan Hartiya, Hadaaro, Hadaarood xageed ka soo gaadhaa? Daarood Ogaadeen baad aragtaa, Ogaadeenna heshiis baa tihi, laba jeer baad kursiga fuusheen. Maantana hadduu dhinaca jeer ka degonin, waxaa weeye Subeer Awalaa fuulay. Deegaamaad leedahay, Samaroo dhinacaydu ku haysaa. Miyaad aragtay weli miyaad aragtay nin Sacad Musa ama nin Subeer Awala oo qayla dhallaan ku dhufanayoo leh "Isaaqow, deegaamadan Samaroon aynu qaad"? Weli miyaad aragtay? Waa maya. Maxay kula nool yihiin? Waxay kula nool yihiin nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf. Maxaa keenay? Aragtidaa keentay. Isaaqnimo ninka Subeer Awal inuusan waxba ku raadsan, rag deegaamadiisa ku dhicin, rag deegaamadiisa ku qabsan. Markaa inaadeen kuwa Isaaqnimada raba annaga deegaamadayada inay ku qabsadaan, already arrintaas way ka fashilan. Kuwii madaxa noo duubayna already meeshay maanta taagan yihiin waanu ognahay. Marka adiga Isaaqnimadan aad weli adiga Isaaqnimadu waxba kuuma igoyn. Nin baad gurigiisa oo Isaaqnimo intaad ku gashay aad hantidaadu ka dhisan tahay.
Ama deegaamadiisa maanta taxi kugu siiya. Adiga isaaqnimadu miyay kuu shaqaysaa? Dad bay u shaqaysaa, adiga kuma shaqayso. Adiga waxaa weeye dadka la khaldayay baad ka mid ahayd, laakiin maanta waaqica jira ayaad aragteen. War bal waxaabaan idiin sheegaya, dowladnimadii Somaliland markii la burburinayay maxaa lagu hadaaqayay? Laguma hadaaqayn Somaliland ha la waayo, laakiin maxaa lagu hadaaqayay? Subeer Awal ha la waayo iyo wax ka daran dhigay iyo wixii odayaashoodu ay wax walba ku hadlayeen way duuban tahay. Kuwa isaaqnimada kaga baxay waa kuwan jabhaddan wey. Maanta maxay odhan doonaan markaanu cagaha goyno? Ininkuna aad cagaha goysaan, xaggay mari doonaan? Marka inaadeer anigu isaaqnimada, anigu isaaq waa beel, daaroodnimadu waa abtirsiiyo, laakiin daarood waxba iskuma siiyo sida kale. Nin waliba deegaan buu leeyahay oo maamul ka dhisan. Dayib, marka waxaa weeye hantiba saddex maamula. Haddaad haddeer tiraahdo maxaad Khaatumoy arrimihiina u duulan weydeen ama Maakhoy aad deegaamadiina u qabsan weydeen oo Khaatumo hanti isku tirin, laakiin maamul baad la hadlaysaa, maamul baad leedahay deegaamadaada u tasho, laakiin kuma odhan karo hanti baad isku dirtay ama daarood baad isku dirtay, kuma odhan karo. Haddaan ku idhaahdo gabadha Sumera wale deegaamadaada u tasho, dee anigu isaaq iskuma dirayo, laakiin isaaqnimadu waa abtirsiinyo, waxba isuguma jiraan. Markaa inaad fahantaan, marka waa ka baxaya inaad arag weeraro ku soco.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Aw arweer ma joogo miyaa?
Waa busy, ku soco, maxaad ku darsanaysaa?
Ah, may, waxaan idiin sheegay in adeer waxa weeye waa maasha Allah weeye. Dee maanta ciidanka la qameeyey iyo qarameynta ka dhacday Ceerigaabo waxa weeye dee waa ciidan uun magaranaysaa markii hore dee baahiyo badan oo jiray awgeed loo sameeyey. Baahiyii markii way soo dhammaadeen, wixiina waa la iska afgartay. Marka dee xukuumaddan waxa weeye waa xukuumad sii qabow oo leyn qaboowa oo aan dareemin u shaqaynaysa. Macnihii maaha xukuumad waxeeda dhan banaanka yaalaan ama qof qura u akhriyin kara maaha. Imika intayna halkaa joogta iyo intay dee magaranaysaa meel walba joogta
Adigu yaa tahayna? Ma G36 baa tahay?
Anu mayde groupkaas qoladaas ma ka tirsan anigu. Marka xukuumad la akhriyin karo Haa, waa Garxajis weeye.
Garxajis baa Garxajis.
Marka xukuumaddaasi xukuumad la qayaxi kara ma aha, wixii xogteedana la heli kara ma aha. Xogteeda aad bay u adag tahay, in jihaday ku socotana lama dareemi karo. Macnihii waxyaala fara badan iyadoo laga jigan yahay, fajiyo bannaan ka imanaya, qaar gudaha ka socda, qaar abaabulan, noocyo fara badan ay leedahayba. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan dee sulux baa lagu dhammaynayaaba meel kastaba. Marka hawshu si fiican bay u socotaa. Qof kasta anigu iska hadli karaa un moogta, laakiin qof war xaqiiqa hayaa amba wax saxa oo taaban kara uu hayo haba yaraatee ma jirto.
Waa tan la haya indhahaaga lagugu tusayo sawiradan.
May, kan dee tani mabay qarsoonaynba. Tan dee annagoo banaanka joogna baan Annagu waxaan ku anagoon xukuumadda haynin oo xisbiya ayaanu ku kaambeyn gareynaynay inaanu ciidamadan oo dhan qaramaynayno, waxaan isku wada duba ridayno oo aanu samaynayno magaranaysaa.
Qarsoonayn, okay. Isdhaadhaafisaan.
Annaguna waayo.
Dee Garxajis buu ka
Anagu xisbiga Wadaniyo, dee xisbiga Wadaniyo. Marka meeshana ma garanaysaa xukuumad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, tartan baa ka jira.
Kama idinkoo Markaad xisbiga soo taaganayseen baa ku tashatay inaad reeraha alaabtooda iyo hubkooda ka dhacdeen?
Maya, inaanu qaramayno ciidanka maleeshiyaadka ee bariga jooga.
Waxaan Ma qaramaysbaa? Ma intaad ka qaadeen baad kiini ku qorateene?
Maya, wax la iska qaaday ma jirto. Qof kasta wuu iska odhan karaa moogtay, laakiin taasina imika
Okay, laakiin sidan waad ku tashateen inaad samaysaan markii horeba?
Maya, haha, maya, de inaanu maya mar walba markii hore dee xukuumaddii hore iyo hawlihii jiray in amar wuxuu jira amar ma qabno.
Xukuumaddii hore aa ka hadlay, xukuumadda imika ka hadlay, xukuumadda hore.
Waxba in amar ma haysano
Xukuumaddii hore walaala way dhamaatay.
Xukuumaddii hore waxay doonayeen inay ka fadhiyaan Kii imika ka
Marka wixii meesha way ka baxeen. Hargeysa dambe iyo waxaasoo laga sugaya ma jirto.
Xukuumaddii hore inaga khatarsanaydaa ku mashquulin, tiina ka hadal.
Haa, imika Hargeysa dambe oo amar laga sugaya ma jirto. Ciidanka qaranku waxay arkaan bariga, taliyaha aagga bari iyo saraakiisha ayaa u awood leh. Marka sida askarta booliisku markay dhibaato dhacdo ay u yaacaan uma u yaacayaan wixii qarannimada iyo xuduudaha iyo dee shacabka Soomaaliya u geysanaya. Marka wixii hore way isbedeleen, baashina jiha kale qaaday. Marka qof kasta wuu iska hadli karaa, wuxuu doonu iska odhan karaa, laakiin dalkan intii wax laga weydiinaya haddii noqoto salaadiin, siyaasiyiin, ganacsato.